Adoo gurigaagii joogaa, laxooxda dubaya. Waxyaalaha igu saamaynta badnaa waxay ahayd gambar yar baa ii yaala oo yacni kijada, midna ugu fadhiya, midna kitaabka saaranaysaa. Gelinka horena Sheekh Dirir baa baxaya, ka dambana waxaa baxaya Doctor Khadar. Yacni waxyaalaha igu gurigayga xitaa walaahi baraka miidhan buu noqday oo gurigii dee mar kasta waayo.
Maxaa iska bedelay noloshiisa?
Gurigayga horta dee anunba wadaada. Dee tana wuxuu noqday un xitaa in laygu idhahdo guriga Nimco Naaji baa ka furan. Dee ilmahaas muxuu soo baxaya hadhow? Ilmo uurka intuu ku jira oo dhan hooyadii ay kitaabka Ilaahay haysay uun, wax kale aanay akhrinaynin, muxuu soo baxay isfilantaa? Ilmo barakaysan dee. Manaan islahayn cilmi intaa la eg. Horta alxamdulilah, Qur-aanka Kariimka cilmigiisa waa dee mucjisoo lama koobi karo. Haddana saasay ti wallaahi sheekha wuuna dhadhansiinayey. Markuu iminka aayadda tafsiiriyo kale, wuxuu kuu sheegayaa axkaamteeda, yacni waad ka hadalkiisaad ka dhadhansanaysaa. Marka wallaahi ma soo koobi karaya cilmiga aan ka faa'iiday. Jaamacad laguma dhigto, machad laguma dhigto, iskuul meel aan yacni laguma dhigto. Dee cilmiga intaa la ega baaxadii, anigu weli waxaan aaminsanay inaan ku noqdan doonayaa ilal aabaad unaan wado si haa sidaan sheekha tabta usoo baxay igu soo baxo, insha Allah.
Togdheer ma gaarsiinaysaa tafsiirka barata?
Biidnillah, imkan xalqada asaasayaabaa.
Xalqada asaasaya.
Anaa asaasayaabaa oo mushrifadu noqonaya insha Allah. Waanan jecelay inaan mufasirad weyn noqdo, waanan ku haminaya biidnillah. Markii hore igumay jirin oo dee markaan arkay cilmiga dee sheekha uu bixinayo, sidaan yacni wallahi si u baaxadda weyn, xitaa waxa ii qorshaysan inaan ku noqdo mar labaad, aan ku ceshado. Aan dee yacni wax kastoo waxay tirahdaa Carabtu maa kurira qarra ma takarara qarra, wixii soo noqnoqda way sugmaan. Waxaan isleeyahay saddexaad, labaad, yacni mar kastaad ku noqnoqotid, waayo waa waxa adoo gurigaagii joogaa, laxooxda dubaya. Waxyaalaha igu saamaynta badnaa waxay ahayd gambar yar baa ii yaala oo yacni kijada, midna ugu fadhiya, midna kitaabka saaranaysaa, qalinbeesalkii iyo moobilkii, halkaasad waxaagiiba ka maamulanaysaa. Ha gurigiinii baad joogtaa, yacni maaha meelaad u labisanayso, kaba u xidhanayso, adoo dee nooca doontid adoo qasaalada kuu baxaysaa ayuu halkaa kuu saaray. Daaqad ma soo qaybtay oo ma soo macnisatay, daaqadaad saaranaysaa ama waxaad saaranaysaa kale kursi, qasaaladii waa kuu baxaysaa. Yacni markanaad shaqaynaysidna waxa maaragtay kuma xitaa ma dareemaysid shaqada, waxaanaad meedhaysid ma garanaysidba xilli ay dhammaadeen. Waxyaala markaa waxa igu saameynta badnaa wuxuu ahaa gurigeyga marna waxaa ka baxayaa Doctor Khadar, marna waxaa ka baxaya Sheekh Dirir, laanna wiigii waa 4 cisho iyo afarta cishaba gelinka horena Sheekh Dirir baa baxaya, ka dambena waxaa baxaya Doctor Khadar. Yacni waxyaalaha igu gurigeyga xitaa walaahi baraka miidhan buu noqday oo gurigii dee mar kasta waayo.
Maxaa iska bedelay noloshiisa?
Gurigeyga horta dee anunba wadaada. Dee tana wuxuu noqday un xitaa in laygu idhahdo guriga Nimco Naaji baa ka furan marna haa marna waay gelin horena waxaa ka bax. Waxaanu diyaarin bay kaa doonaysa oo lagaala xisaabtamaya oo xisaabteeda kale way kitaabka Ilaahay weeyaano shahaadaad qaadanaysaa inaad dee cilmigii intaad xaadirtid uun natiijooyinkaagina aad saro maraan, cilmina aanad haynin de waa khiyaamay noqonaysaa. Deedna juhdi badan baan gelin jirnay, diyaarin aad u weyn baan gelin jirnay. Xitaa wallaahi waxyaalahan ka faa'iida waxaa ka mid ah noloshii rasuulka iyo saxaabadii noloshoodii iyo yacni marka tafsiirka dhegeysanaysid ma moodaysid xitaa inaad xilligan samankan hadda aad joogtid inaad joogtid, ma moodaysid samankii saxaabada iyo waxaad moodaysaa inaad joogtid samanka hadda. Yacni qaabka waxyaalaha mucjisooyinka waxaa ka mid ah sheekhu markuu akhrinayo kaanama wuxuu u hadlaya qadiyadda inuu joogay dee markay dhacaysay, qaabkaasuu u dhigayaa. Marka wallaahi yacni dhadhanka ay lahayd halkaa sano ma soo koobi karay. Waana rajaynaya inaan ku noqdo. Fariintan sheekha u dirayana waxay tahay waxaan sheekh fariinta u diraya waxa weeyaan, sheekh horta Ilaahay ha ku barakeeyo sidaad noo soo saartay, sidaad juhdiga noogu bixisay. Dee kolley isagu dee isma laha dad baad soo saartay, laakiin annaguna soo saaray biidnillah. Annaguna waxaan rajaynaynaa jiilka dambe mustaqbalka le soo socda jiil xufaada, jiil dee cilmigii. Xitaa waxyaalaha quruxda badan waxaa ka mid ah waxaa nugu jirtay inaan maalinkii u horreysay ilmaheedii uu uurka galay ilaa inta xalqadu ka dhammaanaysay way ku umushay. Xalqadii socotay bay ku umushay. Waxa u daraja waxay nagu tiri ilmahayga yar maalinkuu calool galay ilaa maantadan kitaabka Ilaahay unbaan dul fadhiyaa oo maraan sariirteedaa fadhiyo oon wax akhrinayo tabti iyadoo ah ayuu ilmaheedii yaraana dhashay. Dee ilmahaas muxuu soo baxaya hadhow? Ilmo uurka intuu ku jira oo dhan hooyadii ay kitaabka Ilaahay haysay uun, wax kale aanay akhrinaynin, muxuu soo baxay isfilantaa? Ilmo barakaysan dee. Marka waxyaalaha wallaahi saameynta weli anuu ragga iyo dumarka waxaan aaminsanahay inay kaga saameyn badan yihiin xagga iyagu, waayo dee waqti gurigoo kale annagu laba shaqaan isku haynaa.
Cilmigiina waxaan ka haynaa dhinacoo dee cilmi laba shaqaan isku haynaayo, cilmigii dee caadigaan dhiganayna oo anagu xaafadaha iga joogno noogu yimaaday, shaqadii kale gurigii dee inan walbaa dusha ka saarnayd oo qabanaysaa. Marka wallahi waxaan aaminsanahay anagu inaanan nala gaadhin.
Halkaa ka socda in
Insha Allah. Sheekhan waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo.